Systemka ilmaha la rabaa, annaga lama rabo. In adeer gabdhaha Allah usoo saqira ilmahooda. Dee Xamdina waa tantalayna siisay. In adeer gabdhahan ilmaha laga qaatay may runta iska sheegaan wixii lagu qaatay. In adeer may noo sheegaan, anaguna ku toobad qaadanay oo sida anaguna cashir ha noo noqotee.
Waa fiicnaan lahayd. Sax.
Cashar ha noo noqoto. Ilaa ma ogta haddaa anigu maanta soo jabay, maanta lugtaan baan ka jabay, iska ilaaliya, lugta xaggaasay iiga jabtay baa la dhahayaa, ma ogtahay? May runta iska sheegaan.
Caashay horta Taasaa la wada raadinaya. Maxaan jeceelay naga tahay haddaan dumar nahana? Waxaan rabnaa inaan qofka calooshiisa ogaano, mase waxay naga tahay kuwaana qaati ilaa waana dilay.
Ma inaadeer wallahi waana qaadasho. Horta fiiri, inaadeer anigu meeg ma qaato, dadka meeg qaato qof caaya maahi. Wallahi inaadeer inaan kuwaana qaata rabaa, maadaama hooyo ilmo yar haysataanahay, maadaama alxamdulilah haddana inaan kuwaana qaato, maadaama anigu horta family hadda meel degan baan waa ila degan yahay. Inaadeer naagahan maxay yihiin, naagahan single motherada, inaadeer nimankiina iska daysta oo hadda inaadeer nimanka ajaa'ifeynaysaan iska daay. Nin xun baa qabay, ninka ilmaha korsa. Inaadeer ninka ilmaha siiya, ilmaha 50% 50 iyo 50 isku qora, ilmaha sii. Maxaa u daalaysaa inaadeer? Sanad walba inaad dhashid baa rabtaa, adiguna waa daalan tahay, ninkiina ilmaha ma siinaysid. Naa kala guursanaa ma meel buu taagan yahay. Inaadeer ninka ilmaha ku qora oo sanka ka geliya. Ninkina ayaa ilmaha ku qoro, magaciisa sii. Maalinta ninka sanka ka gelisa ilmaha oo magaca siisa, inaad sharaf baad yeelanaysaa. Bax TikTok horta waa lasoo geli karaa, wax dhiba male. TikTok waa laska fulay, waa waxaan iska baranayo. Social media saa uga dhamaato way adag tahay. Waa wax laiska barto, daaqad laiska soo fulo, inaad layska sheekeeyo. Waa wax ani easy baan u arkaa. Inaadeer qofkii shaqa aadi kara shaqaha aato, qofkii wax samaysan karna inaadeer faamilkiisa, noloshiisa, ilmihiisa xataa waxa u dhigto. Oo maanta waxaan gabdha caana halkan wax looga aruurinayo kusoo dara. Waay intee sana wadanka joogtay inaadeer maanta qadar eeday kugu dhacda inaad 2000 3000 aba kaagu horeysa la aadaysaa, ma ogtahay markaa wax haysatid.
Beenta.
Haddana inaadeer Ilaahay ha u saqiro, gabdho badan baa sugaya meeshe. Inaadeer runta iska sheega, waxa ilmaha lagu qaatay keena. Inaadeer anigu intaasaa raadinaya, biri cidna iguma caayayso. Inaadeer anaguna away bay noo noqonaysaa. Inaadeer waa run, ilmaha yar 6dii bilood ilmaha macalinka waa la wada kulmaa. Annaga hadda wadanka, anaga Switzerland baa degana, ilmaha buug bay leeyihin, ana buug gooniyaan haystaa. Buuggaas wiigii toddobadii beri waan saxiixaya, habeenka axaddaa saxiixaya, waa la iigu soo qorayaa, waan akhrinaynaa, haddana waa la celinayaa. Buug kaloo waxaa jira ballamahan ku qorano sidii 6dii bilood, kuleelahana marbaa la fastaa, qaboobahana marbaa la fastaa. Ilmaha wuxuu jecel yahay, ilmaha wuxuu ku iktifan yahay, iskoolka wuxuu sameeyo, waxaasaa lagu akhrinayaa. Inaadeer luuqadan horta dad waaweyn baan anagu waaweyn oo islaamaan soo tahriibnay.
Raboodaa Dhahnaa anaga raboodka lasoo qaadayo, la saxiixay, la celinaya, sooma wax walba ku qoran yihiin, sax?
Haa, buug, haa, anaga riboodakaas ma dhahno. Inaadeer marka naagahan Jarmalka joogo, anigu waxaan haystaa badroonyo haystaa, naag baa ii war maba arkine, anigu weli ma arkin wallaahi wadanka islaamadan.
Kala Soomaalidaana Sowda qolka Daahir geelo walaa qolka Daahir ma dowladdu ilmaha ka soo celiya? Istaaqfurullah, war Ilaahay ka soo gaar.
Maya. Inaadeer ma arkin. Annaga wadankeena waxaa jira markaa lambar 1 soo gashid, islaamo iskool waxa lagu geynaya yariisa, adareyskaaga qoraysa, magacaaga baranaysa, da'daadaa sheegaysa, hore u socaa lagu leeyahay. Haddaan rabna nin baan isku abraaraynaa, ilmaan dhalaynaa, taas waa meesheeda moogta. Iskoolka waqti waxaa jira haddii ilmahaaga kuu koreena, ilmaha iskool haddii kuu aadaan dee ilma isku kaa celin kara yihiin. Haddaa ilmo yar haystidna inaad gaardariiba la geeyaa, gaardariiga iska geeya. Luuqadan inaad 80% ma keeni karno been. Islaamo waaweyn oo daalan baanahayo, 70 jiraan kasoo daalnay. Haddana waa inaa inta yar goglaha geli ku qor goglaha.
Caawa caloosha laga hadlo waa wallahi ku soco.
Haa, inaad no dad waaweyn baana, naagahan 20 jir iyo 30 jir iyo 40 jir baan soo tahriibnay. Been maxaan iskaga sheegin? Madow da'da Yurubna qaar naaga da'da Yurub isku dhigo oo halkaa isku sheegayaan ka 15 sanaan jira. Ma da'da been baan sheegaynaa? Inaad ma jirno, naago waaweyn baana.
Anigu unbaa Reerkan u yar wax TikTok jooga daacad u yar 15 jir, inta kale waa sax oo yeelo waa ku soco qaali.
Yaa u yar, yaa u yar?
Ani Ani Ani.
Haa, Ilaahay waa sax od yartahay.
Ilaaha soo barbaari dheh, soo barbaar ku soco.
Haa, soo barbaar, hore u soo kac inaadeer.
Ah,
Maya, goglaha geli, ku qor say tahay, aqri. Haddaa aqrin, qofka Soomaali hadduu jaamacad soo dhigto, wax soo dhigto, luuqad Yurub taala wuu aqrin karaa qofka wax soo bartay. Haddii qof wax soo barano, dee dad anaga kala bar dad baadiyo ku dhashaan nahay aan wax soo barano, labada caayoo TikTok laysku caayo aan ka baranay, inaadeer ma soconayso. Inaadeer, anaga habro waaweyn oo waxaa jira ritareed oo shaqadii ka dhamaatay oo meelo furtaa jira oo ku caawinay, u tegaysa warqadaada u geysanaysaa, maadaama waxaasaa raba, saasaa raba, saasaa raba ayaa ku dhammaystirayo. Haddii kale hadduu Faarax Lugabaasta ku joogna, Faarax Lugabaasta mas'uuliyadda saar, naa iska saara nimankan, waa daalantihiine wallahi inana rafaadeen.
Yeah.
Intuu nin ilma iga dhalin aan u rafaadeen anoo Yurub joogo, hooyo ima joogto, aabba ima joogo, adeer ima joogo, maxaan isku waalayaa? No way, sankaan ka gelinaya oo ku qasbaya.
Mm. Sax.
Saxaan layan adeer, wallahi gabdhahaan uga baxay naa nimanka siiya.
Aad iyo
Turjumta waxay leedahay iyaday dacweysay.
Hadda waa la kala shakiyey, waa Soomaalida eed lagama waayo.
Haa, Soomaalideena eedda waxaynu saaraynaa qofkan wuu ii turjumay, isagay dacweeyey baan leenahay. Kolley iyadana dhibta waxay u keentay daacadnimada badan.
May ma qofka hadduu diiwaan gashan yahay ma sii sheegi karo because dowladda ku qabsanaysa, maxkamada lagu saari karaa.
Haa, may walaal, turjubaanadeedu maa turjubaannimo kuma shaqayso kolley, laakiin waa sooshiyaal qolada yuganamtiga uu shaqaysaa, xafiisyada dowladda oo dhan bay ka shaqo gashaa. Dee waa naag shaqaysanaysa walaal, waxna baratay.
Mm.
Laakiin qof kasta oo warqad ula taga hadday u turjunto wuu shakeeyaya, wuxuu leeyahay
Samiira la dhahaa baa waa gabar kuley Isaaqa, waxay ka sii taa maqan, laakiin hee.
Haa, laakiin anigu waxaan sheegayaa qaybta sooshiyaalkaan soo koray.
Sax.
8 sanaan dalka jooga anoo qof kasta oo Jarmalka jooga ayuu been isku sheegin.
Sax.
Waxaanu qaadanaa intayada ugu badan shahaadada BINsta la yidhaahdo.
Mm.
Waxa weeyaan un keliya tan waxaad haa wadanka waad kula hadli kartaa, laakiin markasta warqadaha maxkamadaha iyo waxaa keligaa ma dhammaysan kartid ama waraaqadaha adag.
Luuqadda. Mm. May taa way adag tahay, been maaha.
Markaa walaalo, waraaqadaha oo dhan waxaa jirta qaybta sooshiyaalka ayaad la tegaysaa, ama raad howska kale meelo ka furan, ama karataaska, ama diyakooniga, ama ma waayeysid qof aad ula tagto cadaana. Qofkaas wuu kuu buuxinaya, wuu kuu akhriyaya, wax walba kuu saxaya.
Mm. Sax.
Okay, qaali, aan su'aal ku weydiiyo.
La
Inaadeer markaad imika Jarmalkaad joogtaa.
haa, Sax.
Okay, waxa weeyaan luuqadii yarada tadhaabadhaad ahayd professorkaad ka soo baratay Sprachkurskii.
Sax.
Markaad ka soo barato, waraaq baa laguu soo diray.
Sax.
Waraaqda laguu soo diray waxa laga yaabaa qodobadeedii inaynu fahmi weyno.
Sax.
Waynu qaadnay kaarakeeskan u tagnay ama diyaakoniga u tagnay ama faamiliga buriga qolada la dhahaan u tagnay. Markaan u tagno afkay nagala hadlayaan, warqadiidu akhrinaysa, su'aalihii naagta afka kaa weydiinaysaa.
Dee haa.
Eraygii naagtu afka kaa weydiisay waad fahmaysaa, waad ka jawaabaysaa.
Dee waa qasab mararka qaar.
Way markaa warqadaada adiga oo degan matalan oo kale muxuu ahaaye Frankfurt, way warqadaadu Hanover u ooli kartaa walaalo caqliyadee.
Walaal, horta waxa la isdheeriyey ma taqaannaa? Kalsoonida ayaa la isdheeriyey inaad ku hadasho. Wadankan maalin baynu soo galnay, qof kastaaba isagoon erey gelin salaanta xataa dalka aan garanaynin. Tan iyo maalinta anagu sooshiyaal baanu hoos taagnay.
Mm. Isku dayga gees kalsooni maan isku dayga bahasha isku daya rabtaa mogtaada ka cabsanin.
Haa, de waa kalsooni walaalo.
Mhm.
Sooshiyaal baanu lahayn. Anu waxaan xasuustaa anigoo sooshiyaal joog afartii Ingiriisigan wadankii kala imiday, dadka sooshiyaalka waraaqadaha ugu turjuma. Sooshiyaalkaasaanu saf u geli jirnay. Waa laga soo gudbay, qof kastaa waxbuu bartay, qof kastaa guri buu dego, noloshiisii isagaa maamulay. Dee maanta hadday warqad ii timaado, waxaan ka fahmay waan ka fahmay, waxaan ka fahmi waayo sooshiyaalkan ula tegaya, telefoon baan diray ama email baan qoraya.
Laakiin dadka ma fahansana miya inuu Googlaha naftirkiisa kuu akhri karo markaa iskaan garaysid filimkan?
Ballan. Walaalo, waad waad ku akhriyi kartaa, laakiin waraaqadihii markay buuxbuuxin yihiin ama wax carruur ka socdayn intaad iska khaldi lahayd, intaad sooshiyaalkaaga wacato ayaad ballan ka qabsanaysaa, maalin hebel saacadda ay kaalay baa lagu leeyay.
Haa. Haa, inaa buubuuxiso. Sax.
Waad tegaysaa, wixii waa lagu akhriyayaa. Marka lagu akhriyo eed fahantaa ayaad wixii saxeexanaysaa.
Waa kaa qaada fulisee baa. Sax.
Laakiin haddaad tirahdo wax kasta keligay baan samayn karaa, macquul maaha wadankan. Soomaalina uma baahnid, cid kalena uma baahnid.
Mm.
Wadankan dad baa lacag ku qato, xafiisya fadhiya. Teeda kalena mar dhintolo xadlay, dad baa jira guryaha tago, islaamaha rentanka gala. Way jiraan, annaga waa daf.
Ee ku xigtaa.
Laakiin inaga Soomaalida waxaan aaminsannahay dadkaasaa dadka ilmaha ka qaada, dadkaasaa ilmaha dadka ka dacweeya.
Mm.
Qof uu Ilaahay dee masiibo kaaga dhigaa wuu dhici kartaa, laakiin 90% si daacada lagu caawinaya.
May horta laakiin idilay sida caadiga ah baayo, horta Soomaalida waxaa leeyahay warkii weerta maxaa kulmiyey gabadha markii koowaad ma ahan, waa markii labaad, waa la kala shaki karaa, waa lagu dambaabi karaa.
Waxaa jirta qol
Balsena yacni inkastoo dareemi karo hadda ani aan is leeyahay dadkan maadaama qofka hadduu jaahil yahay oo qof wax u dirsaday inuu u arko qofkan inuu dowlad ku sii sheegay. Sida caadiga annaga mar kastaba qofka dowlad u shaqeeyo Soomaali haddaan nahay, marka caawimaad u baahan tahana waa u tegaysaa, waa tuugsanaysaa, marka kalena waa ka shakinaysaa, waxaa leedahay ma taqaannaa wax haddee kaa qaldamaa ayadaa iga qalada, ma fahante?
Wallaahi waxaa laga yaabaa imika inantaas iyadoo iyadoo mashquula inta warqadaa loo diray in 100 jeer la wacay, oo imika maalin talaynan baa ka hadlay halkan Jarmalka joogay oo yidhi dad baa nagu wareeriyey, booliska iga tuji, naag baan isku boodno dhegtay qabsatay.
Marka laakiin gabadhan anigu ma fahmin saami.
Waxay intaanay dhegta ku qabsan marka hore sii bara waxaa dhegta lagugu qabsanaya. Marka waxaa jira dad badan oo dadka ugu cadhado ama kula dagaalamo kaale khasab iigu turjun. Inantaa in khasab lagaga dhigay markii hore inay warqadaa akhrido, markii dambena waa taade halkaa social media laga leeyahay heblaaya iga qaaday.
Salaamuna soo dhawaa.
Markaa heblaayo qof shakhsiya wax qaadi karta maaha, hooyo ilmaheeda haysatana qof shakhsiya waxba kama qaadi karo. Adduunka oo dhan hadduu iskugu kaa yimaadood hooyo fiicanto Ilaahay kula jiro waxba lagaama qaadi karo. Marka Ilaahay inaan tala saarano, aynaynu iska dayno Soomaalidan aynu marka horena ka shakeyno, marka horena u dhiibanayno, marka dambena aynu ka shakeyno.
Bal dumaashi Ballaari naagahan malaa kaarteyskaan ay aqoonin la taga malaa dadka kartida waa laisdheeri fadhiga waa laga kaarteystadan ma lihidin miyaa walaalo meelaha dadka laga caawiyo?
Walaal. Walaal waa Magaalo kastaa walaalo way leedahay, magaalo kastaa hal social weliba male waxay leedahay markay ugu yartay magaalada 10 xafiis.
Okay, emailka ama telefoonka ballanka ma qabsan kartaan miyaa? Hadda anigu waa tan 13-ka bishan ballan leeyahay oo waan qabsada waan haystaaye, ma haysataan miyaa? Intaa ma qabsan kartaan miyaa? Maxay idinka nooshin markaad u dhalaysaan walaalo? Haddayd intaa qaban karin bal iiga jawaaba. Harin hadda dhibaatana haysata annaga, naagba warqadeeda u diray ay turjumaysa kutehe kutehe indha adayg, wallaahi bilaahi tallaa waanan dhalaya. Waxaa soo shaqaysta taga walaal raadsada.
Dhibta taasaa noo keenta walaalo Dhibta waxaa keenaysa Soomaalida marna wax loo dhiibanayo marna laga shakeeyo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay wadankan 8-daa sanan joogo laba gobole ugu waaweyn Jarmalkana waan kusoo noolaaday, weligay ma arag qof life ilma laga qaatay.